Maanta farxad baan dareemayaa, dalkayga hooyaan ku soo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof meelaha, 100 qof ayaanu ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha ama tahriibi doonta ama macnaha u hanqaltaagaysa dalal kale, dee ha ka joogeen baan dhihi lahaa anugu. Meel macnaha dalkaaga hooyo meelna kuma dhaanto. Xabsi baan intaa ku jirray, madaxana ka garaacay intaas labadaas sano. Wallaahi Liibiya Soomaaliba kala barh bay qabtaa, Soomaalida kala barh bay qabtaa. Marka tacadib aan inaba caadi ahayn ayaanu kala kulan, oo dille oo xabsi leh oo habeen iyo maalin lagu dilay. Anigu sanad baan ku xidhnaa, sanad baan ku xidhnaa, kuwa 2 sano iyo 3 sanaan ku xidhnaa way marayaan. Dad kale way jiraan, haa, way jiraan, kuwa way jiraan. Wallaahi meelaha macnaha lacagta layskaga qaado, habeen iyo maalin waa lagu garaacayaa. Adoo lacag bixiyey ayaa naftana lagaa jarayaa, meydku saas isaga rasiisan yahay qolka. Subaxdii markaas soo kacday kuwii Hargeysa weeye. Subaxdii markaas soo kacday, hareerahaaga meydku saasuu yaallaa. Markaa taasi hadal ma leh.
Horta wallaahi dareenkayga maanta lagama sheekan karo, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin ka soo jeeda Somalilander baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somaliland ayn ahayn dal yar oo maamul goboleeda oo timaadda Soomaaliya hoos timaadda. Waayo dee haddii ayna hoos iman, dee igamay soo madaxweynahaygaasana iga soo saaray meesha, dee iina dadaalay. Waxaana jeclahay madaxweynahaygaas dhallinyaro badan oo meeshii igaga hadhay in ay u dadaalaan oo ay meeshii ka soo saaraan ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Libiya maanta sideedii hore maaha. Dhallinyaradii waxaa weeye lacag iyo naf iyo maalba waa naga hurtay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay dalkayga inaan maal gashanno, wax noo qabto.
Alxamdulilah, wallaahi tamaaman dareemaya. Magacaygu waa Galad Cali Cabdullah. Haddaa ugu horreyn ku bilaabo, wallaahi waddanka Liibiya in badan kusoo dhibaataysanayna, xabsi iyo meelo badan, ayadoo aad lagu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahim oo aad loogu soo dadaalo, xabsiyadii naga soo saaray oo aad halkan uga mahad celinayo. Wallaahi Liibiya waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxday ay adag tahay. Qof walbaabana maanta dhallinyaradaas aad u jiidin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000, 15,000, qofka ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. Xooshashku waa meel aad u dhib badan. Wallaahi waxa dareemi karaya maanta shucuurtiisa cabiri karaya qofkii soo maray. Ma ahan meel wax lagu soo koobi karayo hal kelmad iyo laba kelmad maahan. Dad baa ku cuuryaamay, dad baa ku dhintay, dad baa lugahoodii ku waayey, waalidkoodna ay ku waxbeeleen. Maantay baan xooshashka uga soo tagnay iyagoo meyd iyo iskugu jiro baalkii. Midda labaad, xabsiyadii baa maalin kasta gallaynay baa xoosha waxaana laga soo qabanaya xeebtii Rubba. Wallaahi 1 sano iyo 5 bilood baan xabsiyada Liibiya iyo ilaa Liibiya Tripoli ilaa xooshashka u dhexeeyey, mar walba badgalnana waa lalaga soo qabanayay. Rafaad adduunyaa lasoo kulannay, laakiin aad waxaan maanta ugu faraxsanayna dhulkaygii hooyo halkan meeshaan ka baxay aad maanta dib aan ugu soo laabto, annagoo jirkeenu suu yaalla haddaad aragtay yaabaysoo dad cuuryahan bay lala socdaan. Laakiin aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ayomta iyo Safiir Ibraahim baa aad ugu mahad celinayaa iyo wariyaasha sharafta loo halkan ugu soo dhaweeyey.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.